Deeq lacageed ayaa maanta loo qeybiyey dad danyar ah, agoon, curyaamiin iyo qaar ka mid ah bukaanjiifka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana deeqdan soo gaarsiiyey hay-adda wadaniga ee Sahan Relief Organisation UK, una soo marisay hay-adda Salaama ee xafiiskeeda magaalada Laascaanood. Dadkii deeqdan loo qeybiyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdan, iyaga oo ka dalbaday dadka jaaliyadaha deegaanadan inay soo gaarsiiyaan deeqdan oo kale, maadaama lagu jiro xilli adag. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Macalin oo kulankii loogu qaybinayay ka hadlay ayaa sheegay inay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay intay ka gaareen, wuxuuna ugu baaqay qurbajooga inay ogaadaan dadkooda jilicsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan isugu nimi inaan qaybinno deeq lacageed oo ina ka soo gaadhay, ka timi ururka Sahan Development Organisation, ururka samafalka ee Sahan qaybtiisa UK. Deeqdan lacageed oo ay ugu deeqeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa ka faa'iidaystay dadkii nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan oo deeqdan ay guddoomaan. Waxay noqdeen 54 qoys. 54-taa qoys oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ee tabaalaysan, sida dadka naafada ah, dadka danyarta ah, dadka curyaamada ah, dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaallada iyo xanuunsanaya, dadkaas agoomaha, dadkaas oo ah dadkii nasiibka u yeeshay deeqdan inay ka faa'iidaystaan. Deeqdan noocan oo kale ah oo ah deeqdii ugu horreysay.
Dadkan jilicsan ee maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa ah kuwa ugu liito ay ku jiraan ogoomo oo inta badan aan cidna waxba ka soo gaarin xilli lagu jiro abaaro, islamarkaana aysan ahayn dadkani kuwa waxaysta.
Mahad Ilaahay baa leh ee noo soo diray lacagta deeqda ee sadaqada ah. Mahad Ilaahay baa leh, waanu u mahad celinaynaa kuwiina soo gaarsiiyey ee sida fiican noo siiyey ee noogu qaybiyeyna. Mahad baan noo celinaynaa mas-uuliyiinta iyada qaaliga.
Maxamed Shaqalle, telefishinka caalamiga ah Universal, Laascaanood.